Jirtaa ka hadla runtana Rabbigaa ugu jecel. Xalay xaflad ka dhacda Nairobi dad badan way kashiftay, sababtoo ah dad waxaa wada arkaya war nusmatireyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxaa ku casuumanahay kulankii Muhaa. Waa kana walaalkii Muhaa Official. Hal iyo laba dadkan wax dheh intaana u sheegin waxaa meesha u fadhiyo.
Asxaabta Lugmasta waxaan leeyahay hana la soo dhaweeyo. Haddaa nagu cusubtiin, video subscribe noo saara. Haddaa nala joogteen, like, share, comment.
Waa hagaag. Waxaa liiga wareysan rabaa su-aalo badan oo asaga ahaana qalbigiisa ku haystay, wax badan oo inuu iga wareystay rabay, dadkana la rabo in laga jahli bixiyo kuna saabsan modelka. Insha Allah nala socda.
Maadaama modelka wax qaldan anaga ka aaminsanahnay, marka insha Allah waan soo socon doonaa marar badan iyo fiidiyoyaal badanne.
Soo socdaan.
Waa soo muuqan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka idinkana he fartan ugu ronaada.
Diyaar waaye. Dhacdaas waxba ma idinku dhimaysaa, ka caajisina.
Annaga farxad ay noo tahay. Nala socda, waxyaabo badan ayna Soomaalida badan ayna ka hadlin. Marka fashionka waan iga dabageennaa, marar badan waa kala socon doontiin insha Allah.
Nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dalka joogta, waxaan leenahay maalin wanaagsan oo wacan, waqtigu ha idiin wacnaado. Ayaamahan waa la kala baqnay, xooqaa waa iska yara xanuunsanaay. Insha Allah ani rajeyna inaad fiican tihiin. Maantay waxaan mar kale iyo video cusub. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo Soomaalida badanaa ayna ka hadlin, fikir fiican ayna ka haysan, inaan fikir fiican iyo faahfaahin fiican aan ka siino sida u socdaan. Waa xagga fashionka aan rabna inaan ka wareysano walaalkeen Lugmasta. Soo dhawa, Lugmasta.
Waa dhawaay, brother.
Khayaarta ma office maxaa leedahay?
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaan isaga dhammaantiin. Marka maanta waxaan rabnaa fashionka inaan ka hadalno. Marka waan ka helay, anaan ka helay fiidiyoyaasha fashionka aan fiirsadaa badanaa. Marka waxaa jeclays maantane, maadaama walaalkii uu fashion yahay, asagana inuu si fiican noogu jaanib bixiyo oo si fiican noogu sheekeeyo fashionka micnihiisa, maadaama anaga Soomaalida fashion aan ka qabno qawaaf zaa'id ah oo wax xun aan ka aaminsanaanay. Marka xagga fashionka rabnaa inaan su-aalayda aan ka weydiino, aan ka hadleyso, aan ka wareysano. Su-aasha ugu horeyso, magacan Lugmasta maxaa micnihiisa? Noo sheeg.
Magaca Lugmasta dad badan xataa ku wareeray oo micnaha maxaa laga wada ay dhaho, dad qaarkiis mama karaanba. Lugmasta waxa igu baxay dhalin Kenyana oo saaxiibaynu nahay jiri jireen, high schoolka aan isla dhigan jirnay. Marka marmar markaan soo labisto ama sabtidii ama banaankaas ay igu arkaan Facebook ama Instagramka, waxay dhihi jireen oo biga look kali sana. Marka lookgaas waxaa laga wadaa labisi ayay ka dhahaan, qofka si uu labisan yahay, look qurxoonaa wadataa. Dawaadhi look dadku ay fahamsan yihiin umalaynaa. Marka look oo labiski anaga ahaan haddaa nahay ciyaar xaafadeedka Soomaali ama Kenyana u naqaano look, look khatara maanta ka wadataa lookii. Marka waxay raaciyeen master, Look Master. Marka saasoo igu baxay.
Marka agaa baxshay magacaas?
Haa, dhalinyaro saaxiibadana ay bixiyeen.
Insha Allah dad badan waa rajeynaya inay ka jaanib baxeen maanta magacaas, hataa aniga aa kow ka ah, Lugmasta, look. Marka su-aasha xigto, model maxaa kuu dhiibay? Soomaalida maku dhiiraa inay model noqdaan?
Ha, wax anaga saas ma arkin oo inoogu cusub waayo, dad badan maanan ku arkin modelka haddaan anagu Soomaali nahay. Waxaana igu dhaliyey, waa iska jeclaystay inaan noqdo model oo weligeyba waa iska jeclaa. Marka arrinkaasa igu dhaliyey inaan noqdo. Wax aniga qof uu igula taliyey ma aha, sida aniga isku arkay waaye, saas isku doortay, ani ahaana isku doortay inaan noqdo.
Oo kusoo bixi kartaa. Anaga adagta qof Afrika jooga sida maal uga dhiira inuu noqdo. Su-aasheena saddexaad, lebiska intaa fashion noqon maa bilaaba mise kor?
Ka hor aan bilaabay labiska waaye waxa igu dhaliyey inaan modelka noqdo.
Adoo waxyaalka xaafadda iska labsan jirtay?
Ah.
Marka maadaama as dhaasama sanad u labsanayso, isku baraabay.
Store.
Labisayaashaada badanaa waa horta isku aadisan yihiin. Markaa labisanayso sidoo kaleeto dharka, dharar isku eg oo maxaa la magic maa la wax?
Matching.
Ah, matching, waxyaabaha isku eg oo kaleeto yaa kuu diyaariya waxaas?
Waxaas aniga cidna ima diyaariso, anigaa diyaarsado.
Aniga le u fikiro qaabka iskugu soo baxayaan labada shay, aniga u fikiro, markaasaan isku aadistaa.
Adig kaligaa?
Haa, keligii.
Soo ma adka laakiin dharkaas camal, maadaama qof dumar xataa ay ku dhiiririyo, xala badanaa xalaala ninka.
Dumarka colorka iyo dharku fiican, labiska qurxaan, soo ma? May, aniga qof dumar oo igu dhiirigeliya ma jiro. Aniga la isku aadisto inta fadhiisto.
Qabada nooga soo baxliya.
May, wallahi.
Dhalinyarada website geline.
May, wallahi, waxaas ma jiraan.
Waxaa leedahay qof kasta waxa isku taxluujiyo sameyn kara.
Haa, waxaa waaye self confidence waaye. Qofkan waxaa fiican inuu self confidence ku kalsoonaado.
Taasna kaftan ay ahayd marka.
Caadi.
Qof walba inuu oo isku kalsoonaado waay. Kalsoonida waa shay muhiim. Modelka caqabada maliya dhib?
Caqabado uu leeyahay, mararka qaar markaad tartanka ka qaybgalaysid, qofku waxaa waaye inuu kasoo koodii soo suubiyaa training. Socodka xataa waa lasoo bartaa, cashar ahaana lasoo bartaa. Caqabadaha kuwaasa kamid ah. Waa kaasa. Marka qofku waa inuu koodii training soo suubiyaa, socodka iska soo saxaa. Caqabada u badan dadka haysatana waxaa waaye dad waxaa jiro intaasoo qof ay arkaayo ma socon kari ku dhahaayo, ma fahanti? Marka qofka waxaa koodii inuu uu confidence leeyahay waaye, uu dadkan hor istaagi karo. Waxaaba laga soo qaaday inaysan cidna ku fiirinin markaa soconaysid.
Marka saa u socod fashion ma liska gegeyaa mase waa casharaan la siiyaa?
Casharana la siiyaa. Waa aragta umaleyna, YouTube-ka ku aragtay.
Si fiican waa ka arkay YouTube-ka.
Afar video soo dhiga umaleyna.
Waa sida ciyaartoy train u qaata camal training la siinaa.
Trainer la siinaa.
Traininga marka maxaa lagu baraa marka?
Socodkaas le waay, wax kaloo weyn maaha. Socodka iyo sida loo pose gareeyo, loo istaago, oo ileen qofkan adiga aa markaa soconaysa ku daawanaya qof client ah waaye oo dhar in loo xayeysiiya rabo, mugtahay? Sida adiga weji furfurnaashaha dadka inaa kusoo geshid soconaysid, saas waaye.
Xanaaqnaaq iyo waxaas ma la rabo.
Ya, may, gabdhaha loo zaaid loo rabaa inay qoslaan oo farxaan, ismail gareen, laakiin ninka ragga ah inuu istaago adeeg Waaye.
Steelkiisa.
Zaaidna ma arkin oo uusan u xanaaqsaneyn, uusan caadi u yahay waaye, ma fahanta? Gabdhaha ismailkaas iyo waxaas laga rabaa.
Mar waxaa arkay bir lagu kor soconaya, tubo. Maxaa waxaas?
Tubadaas waxaa waaye lineka lagu toosistaa.
Lineka lagu socdaa.
Ha, qofka hadhow markuu red carpetka ku soconayo, hadduu linekan uu socod ku bilaabay, suu qofka u soconayo inuu inta aada maaha, dhinacan uu si kale inuu hal meel uu ku soconayo waaye.
Ah, waaba qofkaa lagu toosiyaa dadka.
Ha, socodka qofka waxaa lagu toosinaa qofka waxaa ka mid tahay casharada oo qofka uu straight lineka uu ku soconayo.
Hadda saa u fahmo oo kale, waxaa arkay markaa dadka la socdo oo kaleeto, dadka ayagoo isku dhow mana istaabanayaan.
Ha.
Inaa waxaa la rabaa qofka aanad kaa horey aana taaban, kan kaa dambeyna oona kugu imaan linekaana.
Steps inuu kaa horeeyo waaye, qofka kalena steps uu kaa dambeeyo.
Okay. Marka markii fashion la galayo oo kaleeto, meelo loo mar maa jirta mise waa la iska tagaa?
Agencyyaal loo maraa jirto, oo ileen haddaa iska tagtid, kowda qofka inuu meel uu kasoo jeedo waayo, oo qof gacan qabanayo uu haysto oo training uu siinayo, uu dhahayo meel heblaha tartan ka dhacaya ka qayb gal. Marka haddaa dhahdid solo waa ku soconaya keligiya wax aa qabsanayo, markaas ma qabsan kartid. Qofku waa inuu agency at least gacan qabanayo uu haystaa.
Okay. Baasha markasta markaa tegaysa ma lacag dhiibaa mise habar lacagta la dhiibaa?
Once aa lacag dhiibay, even though waxaa waaye it depends, way kala iskala maxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, way kala yihiin oo agency kastaba sida uu wixiisa u wadanayo waaye. Kuwa lacag once la bixiyaa, kuwa waxaa waaye lacag maba la bixiyaba, training kale baxsanaya, saas waaye.
Okay. Xagga diinta oo kaleeto iyo waxyaabo lagaa faragelin lahay ma jirtaa?
May, ma jirto. Oo adiga horta suu qofka asaga iska dhiga waaye. Qofkii laga dareemana inuusan diinta isku ad adkeen, sida la rabaa laga yeelanaa. Hadda gabar modelkii ula jirto amaan la dhahaa jirto. Ayaan dhexdaas waxay aadnay audition aadnay ani ayada. Auditionkaas marka socod muu ahayn, waxaa TV ahaana kasoo muuqanay oo maxaa la dhihi jiray, waxaa la jiljilay kuwa TV ah subsanayeen. Marka badankoodna actoryaasha dhan modelka model ay kasoo bilaabeen, mogtahay?
Si fiican.
Marka acting ay saas ay rabeen. Gabarta waxaa lagu xujeeyay inay madaxa qaawisato. Ayadana gabar maasha Allah ayada wanaagsan, waxay dhahday madax ma qaawisanayay, haddii anoo madaxayga ii asturan aan kasoo muuqanayo diyaar waayo. Marka waxaan ku dhahay waan kula soo hadlaynaa, ilaa hadda maana loo soo jawaabin.
Waa choice aa lagu siinaa, waa lagu leeyahay.
Marka qofka aad adeeg jiljilaac laga dareemo iyo inuu wax uu ka daciifsan yahay xagga diinta, qofkaasoo kale la
Inaad xoog magaa fargelina ma lagu dhahayo kaleeto, ma masti inaa siibto oo kaleeto.
Cid cid ku mashquulaysa malaha.
Marka waxaa leedahay qof walba waa asigiisa u dhaqmo. Waxaan arkaya xirfadda ay YouTube-kaada ka daawado kaleeto, gabdho iyo wiilal oo fashion dhar soo bandhigayeen. TikTok waxaa gabdho oo la haysto oo kaleeto arkay oo gaabantoo kaleeto way gaaban yihiin. Baas maxaa ka leedahay?
Xaqiiqda jirtaa ka hadla, runtana Rabbi ay ugu jecel. Xalay xaflad ka dhacda Nairobi dad badan way kashiftay, sababtoo ah dad waxaa wada arkaya waa nusmatireyna. Xaqiiqda jirta wey, sababtoo ah modelkan waxaa ku ogaan jirta dad dhaadheer maaha, sababtoo ah waxay tahay wada dhicis marka.
Maxay kala socotaa?
Haa, kuwaas waa arkay inaa dadka ka jahil bixiyana waa rabay. Modelka categories badan uu leeyahay. Fitness modela jiro, waxaa jiro commercial model, runway modela jiro. Laakiin labada muhiimadda hadda aynu ka hadlayno waxaa waaye, inkastoo intaas ay ayaka ay ka badan yihiin, waxaa hadda ka hadlaynaa runway iyo commercial. Commercial hadda ka bilaabo, waa midda hadda ii sheegaysay. Dad waxaa arkay, aniga xataa waa ku arkay TikTok, aada loogu mashquulaya, lahay dad gaaban model intee lagu arkay, dad dheer oo dad caylan oo hilib laho model xagee lagu arkay? Commercial waxaa jiro category commercial la dhaho. Commercial open waaye, qof kastay u furan tahay. Qof yaraa ka qayb geli karo, qof caylana ka qayb geli karo, qof waxaa ka qayb geli karo dheer, qof gaaban. Open waaye kaas. Marka waxba aysan dadka dhihin qof gaabanaad hee model ma kusoo baxaysa iyo model ma tihid. Qofkaas waa model, laakiin asaga categorygii uu ka qayb galayo waxaa waaye uu yahay commercial waaye. Dadka dhadheer oo caatada runway waaye. Runwayna a bit strict waaye, oo qof caylana lama ogolo, qof gaabana lama ogolo. Runwayga marka high fashion waaye, dadka dhadheera loogu talagalay. Intaas uga jahil bixin lahaa dadka.
Okay. Had dad inay kula sixiraan kale oo rabaan kale garab ma ka siinaya oo ku biiraan fashionka kale oo rabaan?
Ah, waa ka siin. Ani qofna wax ma ka xasdaayey. Waxaa waaye qalbi nadiifa aniga ahay. Qofkii raba in la gacan qabto ama raba inuu ku biiro, waa geynaya insha Allah.
Ma waa macallimiinta waa la xiriirinaysaa?
Ah, waa ku xiriirinaa.
Su'aal kale rabniya waa jeclahay oo mar kasta aan inaan ku weydiiyo, xataa marka isla joogno kale ay loogo. Maanta sida dadka hortooda ku weydiinaya, macalinka waxaa arkay marba saas u soconaya, maxaa waas?
Haa, dad badan oo ku haystana waa arkaye. Markuu gabdhaha train garaynayana sidii gabadhahu u soconaa, markuu nimanka train garaynayana sida ragga u soconaa. Micnaha labadaas buu isku soo bartay, sida qofka sida labadaas agenda uu training uu kala siinayo qof isku soo bartay waaye. Saasoo tahay gabdho waxaa jira khatar ah oo gabdhaha oo training siin karaan oo meesha nagula jiraan, laakiin asaga markuu maqan yahay badanaa ay gabdhaha training siiyaan. Ani markaa soo duubaye asagoo joogo oo labadaba shaqo isku qabanaya soo duubay.
Marka waa wax la barto ayadana gooni.
Wax la barto waaye, haa.
Marka dadku si xun u fahmo kaleeto.
Maya, anaga Soomaalidana saas waaye, qaniis waaye la iska dhahaya.
Waa ujeediin. Marka waa wax qofka soo iska dhiga laguma noqday. Waa marka taasaa ugu baxayna.
Haya.
Maxaa jeclaada oo nagu soo gabagabaysa?
Waxaan dhihi lahaa nasoo join gareeya, kacno, labisano, dadka iska soo dhex saarno.
Dhalinyarada Soomaalida bana iska labistaa meelaha kaleeto, kaale iyo soo bandhigaa leedahay.
Kaalay soo bandhiga, intaas aanay dhihi lahaa.
Marka hana isdhiinina, meeshaan waa qofkii galaa waa wax yar laga yeelna waa wax walba.
Waxaas ma jiraan.
Adiga kugu xiran tahay.
Lifestylekaaga sidai adiga kuu tahay waaye.
Marka waxaa leenahay qaybteeni koowaad maanta fashionka intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan la joogtay, like, share, commentiga. Marka channelka Lugmastane fiiriya, waxyaaba badan aa ka arkaysiin oo fashionka aa kala soconaysiin, designada dharka. Marka isagana lasoo booqdo, aa arkaysiin maadaama uu ku jiro fashionka waxyaaba badan oo haddii inaa meesha u tagnaa laga yaabo waa ka arkaysiin. Soo booqdaa leenahay insha Allah. Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.